Assalaamu calaykum, soo dhowow daawade. Maanta waxaan idiin hayaa muuqaal xiiso badan oo ku saabsan xidigadda caanka ah ee lagu magacaabo Özge Törer, atarshida ku caanbaxday doorka Baala Haatuun ee taxanaha Kurulus Cusmaan. Sheekadani ma ahan oo keliya mid ka hadlaysa fankeeda, balse waa mid taabanaysa akhlaaqda, xushmadda, iimaanka iyo sida qof dumar ah uu uga dhex muuqan karo fanka iyadoo ilaalinaysa sharafta nafteeda. Kusoo dhowow daawadee muuqaalkeenna maanta. Fadlan muuqaalkana like inoo saar, sidoo kalena nagu soo biir. Mahadsanidiin. Özge Törer waxay ku dhalatay magaalada Istanbul sannadkii 1999-kii, waxayna ku soo kortay xaafadda Silivri ee magaaladaasi Istanbul. Özge waxay ahayd gabar deggan, edeb badan oo si dhab ah ugu dadaasha waxbarashada. Qoyska ay ka soo jeedo ma ahayn mid warbaahinta ku dhex jiray, balse waxay kor u qaadeen Özge iyada oo lagu barbaariyey qiyamka Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan. Waxay ku dhigatay dugsigeedii hoose iyo kii saraba magaalada Istanbul, kadibna waxay iska diiwaan gelisay jaamacadda Muğla Sıtkı Koçman University oo ku taalla Koonfur galbeed Turkiga, halkaas oo lagu siiyey fursad ay kaga qayb qaadato waxqabadyo faneed oo jaamacadda dhexdeeda ah. Özge si dhaqso ah ayay u qabsatay indhaha macallimiinta iyo asxaabteeda, sababtoo ah kartideeda jilitaan, codkeeda deggan iyo habka ay dareenka u gudbiso ayaa ka dhigtay mid si weyn loola dhaco. Intii ay ardayadda ahayd, Özge waxay ku guulaysatay abaalmarino dhowr ah oo ku saabsan matalaadda doorka haweenka taariikhiga ah. Tanina waxay siisay kalsooni xaddhaaf ah, waxayna ku dhiiratay inay u tartanto doorka Baala Haatuun ee taxanaha Kurulus Cusmaan. Waxaa la sheegay in ay u tartameen in ka badan 200 oo atirisho ah, kuwaasoo dhammaantood caan ka ahaa warbaahinta Turkiga, laakiin Özge Törer oo markaas ahayd qof cusub ayaa laga dhex doortay dhammaantood. Maxaa sababay in boqolaalkaas dumar ah laga dhex doorto keligeed, weliba ayagoo ka qurux badan kana waayo aragsanaa? Ma ahayn qurux oo keliya waxa lagu doortay Özge Törer, balse waxay lahayd deganaansho, feejignaan, faham taariikheed iyo rabitaan ah in ay matasho haweenay geesi ah oo muslimad ah. Waana middaas midda ay kaga duwanay dumarkii kale ee u tartamayey booskaas. Waxaa loogu hambeliyey doorka Baala Haatuun, xaaska Cusmaan Gaasi, inay noqoto hooyada aas-aastay qoyskii reer Cusmaan oo saldhig u noqotay boqortooyadii Islaamka ee ugu muddada dheerayd. Markii la bilaabay taxnaha Kurulus Cusmaan, Özge Törer waxay ka soo muuqanaysay muuqaalkeedii ugu horreeyey iyada oo ku xiran dhardhaqameed asturaya jidhkeeda iyo indhaxireen, waxayna lahayd hadal kooban balse xoog leh. Doorkeeda wuxuu ahaa mid adag, waxayna ahayd haweeney ay ka muuqato halgan, cilmi, xishood iyo damiir. Özge Törer waxay si qurux badan u muujisay dareenka haweeney muslimad ah oo mar kasta u taagan qabiilkeeda, diinteeda iyo xaajigeeda. Dadka daawanayay taxanahaas waxay aad ula dhaceen sida Özge Törer u muujisay edebta Baala Haatuun. Waxa ayna ahayd qof aan hadal badnayn, balse marka ay hadasho erey walba wuxuu lahaa miisaan culus. Indhaheeda ayaa hadalkii beddelay, si cad ayay u muujin jirtay murugada, kalgacalka, cabsida iyo go'aan qaadashada. Intaas waxa uu sii dheeraa, marka dagaal uu dhaco, Özge Törer waxay ka muuqan jirtay goobta dagaalka, weliba iyadoo safka hore ku jirta, iyadoo aan cabsi lahayn, mararka qaarna toorey ayay ku dagaalamaysay. Intii lagu guda jiray duubista mid ka mid ah dagaalada taxanaha Kurulus Cusmaan, Özge waxaa dhaawac fudud ka soo gaaray garabka. Dadkii ku sugnaa goobtaas ayaa filayey in duubista la hakiyo, laakiin Özge ayaa diiday in la joojiyo duubista. Waxa ayna tidhi: "Haween badan oo muslimiin ah ayaa u dagaalamayay xaqooda. Haddii aniga xitaa jiilitaanka aan u adkaysan waayo, sidee baan u mateli karaa halyeeyadooda?" Hadalkaas ayaa ahaa mid si weyn loogu riyaaqay, wuxuuna noqday fariin dhiirigelin u ah dadka daawanaya, gaar ahaan dumarka. Waxaa si weyn loo ammaanay sida ay Özge Törer u ilaalisay sharafta doorkeeda. Ma aysan xiran dhar furan, ma aysan gelin muuqaal raqiis ah. Waxa ay matashay haweenay muslimad ah iyada oo ilaalinaysa anshaxa Islaamka. Taasina waxay sababtay in dad badan ay ku xirmaan doorkeeda oo aysan u arkin keliya atarisho, balse ay u arkaan tusaale wanaagsan. Dalal badan oo muslimiin ah sida Bakistan, Indunuusiya, Masar iyo Soomaaliya ayaa taageerayaal weyn u noqday Özge Törer, waxaana sidoo kale lagu ammaanaa inaysan dhex gelin fadeexado, jidhkeedana aysan muujin si aanan habboonayn, fankeedana aysan u adeegsan si ay caannimo qurah u raadiso ama caan ugu noqoto. Taageerayaasheedu waxay leeyihiin waa atarisho mudan in la daawado, la taageero, lana qadariyo.
Dhanka nolosheeda gaarka ah, Özge Törer waa qof si gaar ah u dhowrsan. Warbaahinta Turkiga waxay marar badan isku dayeen inay ogaadaan xiriirkeeda jacayl, balse wax badan kama aysan helin. Özge mar ay warbixin siisay warbaahinta ayaa waxa ay tidhi: "Qofka aan guursanayo waa inuu fahmaa qiimaha aamusnaanta, xurmada iyo iimaanka. Qurux keliya iguma filna, balse waxaan rabaa," ayay tidhi, "qalbi iftiin leh oo nadiif ah." Ilaa hadda lama hayo war rasmi ah oo sheegaya in Özge Törer ay guursatay ama xiriir dhab ah la leedahay qof caan ah. Taageerayaasheeda qaar waxay rajaynayaan in ay guursato qof iyada la mid ah, iimaanna leh, edebna leh, una damqanaya dadka. Haddii aynu ka hadlo dhanka fankana, Özge Törer kuma ekaan doonto taxanaha Kurulus Cusmaan oo keliya, balse wararka la helayo waxa ay sheegayaan in shirkado caalami ah ay doonayaan inay la shaqeeyaan Özge Törer. Waxaana la sheegayaa in ay wadahadal la gashay shirkad Maraykan ah oo qorshaynaysa filim cusub oo ku saabsan haweenay muslimad ah oo ku nool qurbaha, taas oo la tacaalaysa cadaadis iyo dulmi, balse leh iimaan xooggan iyo kalsooni. Xidigada caanka ah ee Özge Törer waxay rabtaa in ay noqoto cod u hadlaya haweenka muslimiinta ee aan codkooda la maqlin. Waxa ayna doonaysaa in filimada iyo taxanayaasha laga sameeyo haweenka muslimiinta ay noqdaan kuwo ixtiraam leh oo matala dareen, damiir iyo daacad wanaagsan. Ugu dambayntii, Özge Törer ma ahan oo keliya atarisho matasha door muuqaal ah, balse waa astaan u taagan haweenka muslimiinta ah ee doonaya inay fanka ka dhex muuqdaan iyagoo ilaalinaya diintooda iyo dhaqankooda. Indhaheeda aamusnaanta leh, codkeeda deggan iyo ficilkeeda sharafta leh waxay tusaale u tahay jiil cusub oo atarishooyin ah. Waxaana laga yaabaa inay berito guursato, waxaana laga yaabaa in aan ku aragno filimaan Netflix ah, waxaana laga yaabaa in ay noqoto astaan caalami ah. Laakiin ilaa markaas, taageerayaasheedu waxay dhihi karaan ama ay leeyihiin oo keliya: "Weli waan sugaynaa sheekada Özge, maxaa yeelay weli nagama dhammaanin." Waad mahadsantihiin daawadayaal, intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad sheekadani aad ka hesheen, islamarkaana ay idin siisay dhiirigelin iyo kalsooni. Fadlan muuqaalka like inoo saar, sidoo kalena nagu soo biir si aad wax badan nooga faa'iido. Mahadsanideen.